Shir ay isugu yimaadeen hogaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID uu shir guddoominayay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbigaasi, ayaa xisbigu waxa uu ka soo saaray afar qodob. Qodobka koowaad ee war-saxaafadeedka xisbiga oo uu ku saxeexan yahay Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa lagu yidhi: xisbigu waxa uu aada uga xun yahay in dadkii ku dhaawacmay colaadda labada beelood ee walaalaha ku dhex martay koonfurta gobolka Sool loo qaado magaalada Garowe, loona sii gudbiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhacdadaasi oo barmadow oo taariikhiya ku ah xukuumadda Kulmiye oo garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi, iyadoo horena xukuumaddu ciidamada amniga ee ku kala dhex jiray labada beelood ay ka qaaday, taasoo sababtay isku dhicii ugu dambeeyey ee khasaaraha badan dhaliyey. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka xisbiga UCID ayaa waxaa lagu yidhi: xisbiga UCID waxa uu cambaareynayaa qalabka ay dhowaan keensatay xukuumadda Somaliland ee dhinaca isgaadhsiinta. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yidhi: dhibaatooyinka qalabkan laga dhaxli karo ayaa waxaa ka mid ah: waxay xukuumaddu la soconaysaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada isgaadhsiineed ee ay sameeyaan muwaadiniinta, hogaamiyaasha mucaaradka iyo diblomaasiyiinta caalamiga ee dalka ku sugan, waxaanay xukuumaddu si toosa ula socon doontaa fariimaha lacagaha elektroniga ee ay bulshadu isu dirayso. Xisbiga UCID waxa uu xukuumadda u soo jeedinayaa inay joojiso adeegsiga qalabkan, maadaama uu dhibaato ku yahay xorriyadda bulshada, kana hor imanayo xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga, sidoo kalena uu caqabad ku yahay kor u kaca isgaadhsiinta dalka oo ah meelaha farakutiriska ee Somaliland horumarka ka samaysay, kagana horeyso wadamo badan oo caalamka. Qodobka saddexaad ee war-saxaafadeedka xisbiga UCID ayaa waxaa lagu yidhi: xisbiga UCID waxa uu mar labaad cambaareynayaa qorshaha xukuumaddu ay ku doonayso in lagu dhiso madaxtooye cusub, goobta loo qorsheeyey in laga dhiso madaxtooyaduna aanay ahayn meel ku habboon madaxtooyo, maadaama aanay ahayn meel istaraatiijiga, sidoo kalena dhulka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub uu yahay dhul dad gaari ay leeyihiin, ilaa haddana aanay xukuumaddu sifo sharciya ula wareegin. Maantana ma jirto, ayaa war-saxaafadeedka lagu yidhi, baahi ay Somaliland u qabto in la dhiso madaxtooye cusub, qorshahan oo ah mid aan u adeegaynin danta dalka, balse ah mid u adeegaya dad gaara. Xisbiga UCID waxa uu ku talinayaa in dhaqaalaha xukuumaddu ugu tala gashay inay ku hirgeliso dhismaha madaxtooyada cusub ay wax kaga qabato baahiyaha aasaasiga ee dalka, sida cisbitaalada dalka oo dayac badani ka muuqdo. Qodobka afraad ee war-saxaafadeedka xisbiga UCID ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa wax laga xumaadaa hadalkii dhowaan ka soo yeedhay duqa caasimadda ee uu ku sheegay in xafiisyada muhiimka ah ee qaranka loo qaybinayo xaafadaha magaalada Hargeysa, hadalkaasi oo ahaa mid dhaawac weyn ku ah qarannimada iyo wadajirka shacabka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba dalka. Shacabka Hargeysi uma baahna xafiisyo dowladeed oo loo qaybiyo, ee waxay u baahan yihiin in wax laga qabto adeegyada bulshada ee aadka u liita ee caasimadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka oo uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.